Wuxdada iyo wadajirka ummadda muslimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umma alislaamiya wuxuu ka rabaa umma waaxida inay noqdaan, sida ay rabbi waaxida u rumaysan yihiin, sida ay nebi waaxida u rumaysan yihiin, sida ay hal qiblo ugu wada tukadaan, sida ay hal diin u wada leeyihiin. Ayaa ummadda muslimka waxaa laga rabaa ummad wada jirta oo wada socota inay noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Anigaa rabbigiina ee icaabuda. Aayadda kalena waa isla aayaddan oo kale: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Iga dhowrsada, anigaa rabbigiina iga dhowrsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam labadii xadiid oo khudbada aan ku soo akhrinay wuxuu ku sheegay hal jasad inay yihiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad. Waa sidii hal jir oo kale, say dareenkooda iyo tacaatufkooda iyo taraaxumkooda. Ida ishtakaa minhu cudwun, hal xubin hadday wax sheegato oo xanuunsato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Jirku wuu isu yeeranayaa, wuxuu wadaagayaa qandhada iyo xanuunka iyo alamka jira ayuu wadaagayaa. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Riwaayad kaloo Imaam Muslim soo saaray wuxuu yidhi nebigu sala allah alay wasalam: almuslimuuna karajulin waaxid. Muslimiintu waa hal nin oo kale. In ishtakaa calayhi, in ishtakaa caynuhu ishtakaa kullu. Hadday ishiisu xanuunsato, kulligii waa xanuunsanaya. Wain ishtakaa ra'suhu, hadduu madaxu xanuuno, madaxa uu ka sheegtana, ishtakaa kullu, kulligiis wuu xanuunsanaya. Ummadda marka waxaa laga rabaa ummad muslina oo wada jirta oo sida mabaadiida guud loogu mideeyey. Umma alislaamiyana waxaa lagu yaqaanay juqraafiyan iyo dowlad ahaan inay hal ummad ahaayeen, hal ummad inay ahaayeen. Huwiyada ay adduunka ku maraan waxay ahayd shahaadada laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuulullah. Dhul juqraafi oo aad iyo aad u weyn ayay muslimiintu ay xukumi jireen, laakiin adduunkii wuu isbedelay, isbedel ayaa yimid. Umma alislaamiya way daciiftay, mushkilado fara badan baa ku dhacay, isticmaar baa qabsaday. Isticmaarkii wuxuu sababay umma alislaamiya in la googooyo, in yani waxa waaye Sykes Picot itifaaqiyadeedii oo 1916-kii, yani ummadda muslimka ah waxaa laga dhigay duwaylaad yaryar oo waslada ah, waa la googooyey. Ummaddaa markii la googooyey 1948-diina, kayaankan khariibka ah oo yahuudda ah ayaa si khasaba loogu dhex beeray. Umma alislaamiya haba iska jabtee, intaa waxay ku jirtay yani maxaan ku leeyahay muqaawamo iyo resistance, inay waxaas ka hor imaanayso oo iska difaacayso oo diidayso. Waxaad arkaysaan yani dowladaha muslimiinta ahi ma ictiraafsanayn. Ciddii u horreysay oo heshiis la gasha waxay ahayd Masar, 1974-kii, yani itifaaqiyadii Camp David ayaa u horreysay. Urdun baa ku soo xigtay 1994-tii, Waadi Caqraba itifaaqiyadii ka dhacday ayaa ku xigtay. Tadbiicaas ayaa muddo la gadayay. Ummal islaamiyana waxay ka lahayd resistance. Soomaaliduna waxay ka mid ahayd dadka arrintaa ka soo taagan, oo baasaboorkeenna waxaa ku qornaan jirtay, kii hore aynu haysan jirnay oo gacanta lagu qori jiray, waxaa ku qornaan jirtay: baasaboorkan waa lagu tegi karaa meel walba marka laga reebo Israa'iil iyo South Africa, Israa'iil iyo South Africa. Marka bulsho weli manaacadeedii, ilaa jirku difaac buu leeyahay, laakiin marka qaybtoo difaaca jirka xanuunkaa ka adkaada, difaaca jirka waa lasoo jabsadaa, xanuunkaa ka adkaada. Masar baa lasoo jabsaday, Urdun baa lasoo raaciyey, tadbiicii waa lasii casriyeeyey. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahda Abraham Accord ayaa la sameeyey. 2020-kii ayaa dowladda Imaaraadka iyo Baxrayn iyaguna waxay galeen Abraham Accord. Dabeetana waa la isdabagalay, Maqrib Alcarabi, waa ka, waa ka, waa ka. Innagana dee waa kan hadda laynoo soo tallaabinayo oo laynoo keenayo. Abraham Accord muxuu u socdaa? Tadbiicu muxuu u socdaa? Tadbiicu waa normalization, waa in caadi lagaaga dhigo kayaankaanu kayaan caadiga inuu yahay. Ya waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiina ama inay dhahaan sheekh, Yahuudda waa lala macaamuli karaa, nabigaa la macaamilay.
Diriciisii buu rahmay, waa sax. Mucaamalo adduun waa lala yeelan karaa, laakiin waa goorma? Nebigu Yuhuudi uu la yeeshay sala Allah alay slam kuwaanay ahaayeen? Ma ahayn. Niman masaakiin oo Madiine iyo agagaarkeeda degan oo muslimiintu waa ka adag yihiin, maxaan ku leeyahay, xilliga aysan ka adkayna muslimiintu isaga filan yihiin, isku degaan ay yihiin, mucaamalaad iyo itifaaqiyaad iyo ay wada dhex marayeen bay ahaayeen. Laakiin ummad muqadasaadkii muslimiinta haysta, Masjid Al-Aqsa nimanka xoogga ku haysta, ardu Filistiin nimanka xoogga ku haysta, nimanka Ghazat Shaafici, imaamkeenna Imaamu Shaafici meeshii uu ku dhashay, nimanka sanadkan 100,000 oo qof ku dilay, ya niman lala macaamili kara maaha. Arrintaa in laga mujaamaleeya maaha, niman lala macaamili kara maaha. Waa cadow Ilaahay, waa cadow muslim. Waxa weeye nimankaa iyaga ah waa inaynaan marna ogolaan inaan qaayibno, ya inaynu marna qaayibno waa inaynaan ogolaan. Laakiin waxaa runtii la yaab leh axdaafta la yaab kale oo runtii maalmahan dhacaysay, aad iyo aad bay u yaab badnayd, aad iyo aad ayay u yaab badnayd. Nas'alu llah salaama walcaafiya. Adduunka de markii fitnadu timaado, fitnada waa lagu hoobanaya, laakiin ummaddu waxaa la rabaa inay iska jirto arrintaa iyada, arrintaa iyada ah inay iska jirto. Nimankan gaalada ahi intaa kuma joogaan. Dagaalkii hore oo Ciraaq iyo Iiraan markuu dhacay Khaliijka, markiiba yani waxay u weel qaadeen inuu dhaco dagaal kale oo lagu bedelayo. 1980-kii ayay waxay dhaheen waxaan u baahannahay xuduudii Sykes Picot inaan bedelno. Oo waa maxay? Muslimiinta sidii markii hore loo googooyey si ka badan waa inaan u googoynaa, waa in dagaal kale oo Khaliijka u dhacaa. Waxaanaad arkaysaan innaga uunbaa canjeelada iska cunayno, meelaha iska fadhine eh, waa laga shaqaynaya. Maskaxdaa ku jirta, dad baa ku tabcaya, dhaqaalaa la gelinayaa. Waxa weeye sida hadba yani waxa weeye muxuu ahaa, sida hadba loo soo wado, loo soo wado, hadba meel loogu soo furayo ayaa fardul waaqic lagaaga dhigaya, fardul waaqic ayaa lagaaga dhigaya. Soo ma jeedi? Marka nimankaanu marna ma fadhiisanayn, marna ma ogolayn. Sida Sayid Qutub raximah Llahu tacaala uu sheegay, wuxuu yidhi: "Inahum yuriiduuna islaaman amrikaniyan." Waxay rabaan buu yidhi islaam maraykaysan. Soo hadda maynaan dhegaysan ninka la yidhaahdo Netanyahu wuxuu leeyahay annaga muslimka oo maxaa ku lahaa, moderate Islam, moderate Islam, islaamka casriga ah waa ogolnahay buu leeyahay. Islaamka casriga waa maxay? Waa inaad ogolaato dadka muslimka oo la gumaadayo inaad raalli ka noqotid. Waa inaad ogolaatid oo xasaasiyadda kaa baxdo inaad gaalka nabcaatid. Waa in aad ogolaatid mabaadi'da xun iyo dhaqanka xun in dhexdaada lagu sameeyo. Marka wuxuu yidhi waxay rabaan islaam maraykaysan bay rabaan oo ka warrama nawaaqid alwudu, waysada waxa buriya, laakiin aan ka warramaynin muslimiinta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Islaam ka warramaya ma rabaan. Waxaad Soomaaligaan ku dhahay wani wadaadka iyo siyaasadda maxaa iska galay? Wadaadka wadaad waa masaajidka buu ku tukado, maxaa siyaasadda geliyey wadaadka buu ku oranaya. Soo ma jeedin? Marka islaam noocaasa ayay rabaan buu yidhi. Wa ficlanna sidaasay noqotay. Wasiirkii Maraykanka oo difaaca la odhan jiray Donald Rumsfeld ayaa wuxuu yidhi waxaanu u baahannahay Sykes Picot xuduudihii lagu sameeyey inaan dib u furfurno. Soo ma jeedin? Ayaanu u baahannahay. Waxaana rabnaa muslimiinta inay matalaan muslimiinta muctadiliinta ama moderate, maxaan ku leeyahay, Muslims ayaan u baahannahay inay matalaan. Tii Sayid Qutub uu mar hore fahmay oo uu nooga sheekeeyey ayaa practical laga dhigay. Ummadda Soomaaliyeedna ummaddaasay ka midnahay. Soomaalina Ilaahay ma dulmin, ogaada, Soomaali Ilaahay ma dulmin. Markaa mid walbo hadlaaya dhegaysatidna waxaad leedahay ma khaldana, kana ma khaldana baad leedahay. Sababtoo ah marka dee dulmigu taraakumo oo ummaddu ay ilowdo waxa ay wadaagto, oo ummaddu ay ilowdo inay isu garowdo, oo ummaddu ay ilowdo inay gacanta isqabsato. Ya Soomaaliya dowladaheedii haddii laga cawdo, ya dowladaheedii haddii laga cawdo, waxyaabo lagaga cawday lahaayeen.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed hadday kala cawdaan, waxay ku kala cawdaan bay leeyihiin. Cid is ogoli ma jirto. Lama helin hogaamiyayaal cabqariyiin ah oo bulshada gacanta qabta, oo bulshada isu kaxeeya, oo bulshada mideeya, oo miis isugu yimaada. Laakiin waxaynu nasiib u yeelannay in nin walbaa suu raba iska yeelo, oo markaas qofna uusan qof u joojin, oo maaragta marka ummaddii lays sii naco oo lasii kala fogaado. Nimanka gaalana dee waa shaqaynayaan, iskama fadhiyaan, waa la shaqaynaya. Ya shaxda soomayna arki jirin odayaasha kanaan degay, kana waa degahaya, kanina ii laaban, ku kaloo aan kuu qarinayaa jiro, kayd qotamo weeye. God la degi doono aad ku hoogto, aad ku bi'i doontaa jira oo soo socda, oo kuwa hadda la degay aan ahayn. Maanta waxbaan la yaabanahay, berri kuwa ka yaab badan baa imaan doona. Sababtoo ah ummad aanba u socon ayadu inay hagaagto, ummad aan gar naqsanayn, ummad aan fadhi isugu imaanayn, ummad aan isu garaabayn, ummadaan iyagu intay isu yimaadaan dadku wax ka dhexeeyaan inay isu tinaagoodaan mooye aan ishor fadhiisanayn oo aan qorshe lahayn. Hadda waxay gaaraysaa inuu qofka Soomaaliga oo muslimka ah qofku inuu ka jeclaado qof kale. Qofka muslimka ahna ogaada, hadallada aad la yaabaysaan dadka sheegaya dad muslina wey, laakiin duruuf iyo waayo badan oo uu soo maray qofka ama waxyaabaha uu arkaya ayaa wuxuu ku dhalinaya inuu sameeyo xadgudub ku dhalinaya. Lidaalika waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isdaba qabato, haddii kale dalkan waa la waayi doonaa. Hadda waxaan leenahay meel heblaayaa la ictiraafay, laakiin waxaa imaan doonta berrito meel heblaaye kalaa la ictiraafay, meel heblaaye kalena waa la ictiraafay. Ninaan saaxiib nahay oo dhakhtara baa ii sheegay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi: "Niyow, waagii aan kuliyaddii medicina ka baxay Xamar ayaan waxaan arkay," buu yidhi, "dowladda Soomaaliya jirta warqad. Waxaan xasuustaa," buu yidhi, "magacyo badan oo dowlad goboleedada hadda jira ay leeyihiin ay ku qoran yihiin. Haddaan dib u go'day," buu yidhi. Shaki male in waddanku burburo muddaa laga soo shaqaynayay, in uu saa u kala googo'o muddaa laga sii shaqaynayay, in la sii googooyana weli waa laga shaqaynaya, in hadhow dowladnimadaba laga qaado oo meelaha ina ku dhow layna ku kala darana baciid ma aha. Ilaahayna inama dulmin subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa marka u horeysa bal siyaasadda iyo dhulalka iyo haynoo joogaane, war horta mabaadi'da iyo diinta iyo caqiidada horta aan ilaashano, oo mabaadi'daada ha ka tanaasulin, oo diintaada ha ka tanaasulin. Awalba muslimiinta Sykes Picot baa lagu soo googooyey, haddana googooyntii baa weli ku socota, ayadoo xataa la kala googooyey. Dadku waa inay mabaadi'da iyo diinta iyo islaamnimada iyo damqashada iyo dareenka waa inay wadoogaan. Wax ay wax ka qaban waayaan oo ay kari waayaan, waa isu sheegnay, laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka wuxuusan awoodin laguma eedi karo. Laakiin walaal, kuma khasbanid inaad Israa'iil jeclaatid, kuma khasbanid inaad calankiisa huwatid, kuma khasbanid inaad gaal kala jeclaatid, kuma khasbanid inaad calankiisa huwatid. Mabaadi'daada iyo caqiidadaada waa inaa ilaashataa. Ninkii la oran jiray Gaariye, Ilaahay ha u naxariistee, runtii anigu waxaan dhahaniyow ninkaasu ma garabdaar buu lahaa, garabdaar. Waxyaabaha hadda aan la yaabanahay, 92-kii baan u malaynayaa inuu tiriyey maansada tiraahda "Dharaar baa iman doonta, dharaar baa iman doonta." 92-kii inay ahayd baan u malaynaya. Maamul goboleedda ma jirin, waxaan hadda aan ka cabanayno qaybahoodan oo ka mida ma jirin. Dagaallo qabiil iyo islayn iyo dukun daakun baa socotay, iyo maaragta meel walba xagga iyo xaggaba baa socotay. Ninkaasu wuxuu yidhi: "Dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin afku uu hadal daayo, in la hadlaba la kari waayo baa imaan doonta. Dharaar baa weli ma imaan taas, weli waa la hadlaya. Dharaar baa iman doonta dab munaafiq issaaray sidii aayar gubtaa ama duur olol taabtay arligoo dhan dhammeeya. Dharaar baa iman doonta iyadoo iswada weyday ooda loo rogi doono." Taasuna ma imaan weli, laysma wada waayin, laakiin hadda maalinba waslad baan waayi doonaa haddaynaan isdaba qaban. Dharaar baa iman doonta Imaaraadka sidoodiyo ninba aa ku go'doomo. Inaynu dowlado yar yara noqonayna buu sii saadaaliyey, wuu hilaadiyey, waana dhacday, waa ujeedna haddeer, waa ujeedna, way dhacday. Dharaar baa ima, wuxuu yidhi, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato lagu raajo ilays. Markaa wuxuu la hadlayey Somaliland qolada degta Ayuu la hadlayey oo wuxuu lahaa gobollo idinka aad sheegataan oo idinka mid a ayaa raacdadoodu fogaan doontaa. Waa dhacday iyadana, waa ujeedna haddeer wax dhacay, waa oo practical oo aynaan inkiri karin. Wuxuu yidhi dharaar baa iman doonta mujrin ooga madow islaamnimo sheegtaa, agablaay hambadaada isa sii kaba raacsho ku darsoo Axmed Doolow, waxaan ahay xog ogaalo, hir fog baan arkayaayo, or ayaan maqlayaayo, waxna way urayaan. Waxaan idinku aydnaan maqlayn oo aan idiin urayn ba aniga ii urayn oo uu ka sii warramay. Cambaar hadduu soo waday ayuu wuxuu yidhi gabar buu la hadlay, gabadhiiba abakaagsan buu leeyahay sidaa. Markaasuu wuxuu yidhi dhulka ayra ku fooftana, ayra waa garanaysaa, waa geela, dhulka ayra ku fooftana Afrikaan madmadow iyo ajnabaa degi doona, iyagaa talin doona. Iyadana waa dhacday, waa ujeeda. Koonfur markaad tagtid, Afrikaan madmadow sanku intaa wada laala egyahay baa meel walba taagan. Madaxtooyada haddaad tagtid iyagaa taagan, aeroboortka haddaad tagtid iyagaa taagan, dariiqyada iyagaa taagan. 92-kii ninkanu hilaadinta uu sameeyey ama odoroska uu odorosay wax mucjizaa bay ahayd. Wa ficlanna qofku markuu u fiirsado waayaha uu nool yahay, haddii Ilaahay firaaso siiyo, maskaxdiisana uu dhuuxo, taasaa iman doonta. Wuxuu yidhi orgabkii orgabkaa didiseen baa dib idiin qabsan doona, dharaar baa iman doonta engeg laysugu xiiro oo heecadiida ilmaha qasab khasab loo aqbal siiyo. Khasab baa laysugu xiiri doonaa, khasab baa laysugu xiiri doonaa. Waa midda hadda taagan. Waxyaabana waa inoo dhiman yihiin, waxyaabana waa aragnay. Ummadda Soomaaliyeed mushkiladda haysataa waxaa weeye, runtaan isu sheegaynaa, hoggaan xumow. Qabyaaladdu waa calaamado, waa calaamad weyn oo bulshada Soomaaliyeed burburisay, oo marka kan hoggaanka xuni wax baabi'inayo uu cuskado oo uu dadka ka maroojiyo oo dadku la tacaadifoodaan, oo markii qabyaaladda la taabto uu diinta ilaawo oo Ilaahay ilaawo oo caqiidada ilaawo oo islaamnimada oo walaalnimada ilaawo oo saaxiibtinimada uu ilaawo wey. Laakiin hadday bulshadaanu heli lahayd madax isla doonta, madax oo dorosta ama ku camal fasha, yacni oo daraska uu sameeyey Gaariya, Ilaahay ha u naxariistee, maanta halkaa maynaan joogneen, berrina meesha xun oo laynoo wada maynaan gaarneen. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isdaba qabtaan. Waxaa la rabaa war haddii layskahdo oo wax laysku dhibsado in laga wada hadlo. Waxaa la rabaa qofka lagu gar sheeganaya inuu garyigil noqdo, kan gar sheeganaya inuu asna garyigil noqdo. Oo sideeda Soomaalidu, wax badan baan sheegay, Soomaalidu isuma timaado, ma wada hadasho. Marka nin walbaa waxaa weeye nin keligii hadlayna ma gafin, nin dhul toogtayna ma gafin. Ilaa adin laguma jawaabaya kelig, qabiilada keligeeda isu tegaysa, jifadaa meel ku xaroonaysa, iyagaa garnaqsanaya, waxay odhanayaan saasaa nala yeelaysa. Marka kuwa kale ay u tagaan, iyagana waxaa la odhan lahay saas baad yeeshay, saas baad yeeshay, saas baad yeeshay. Okay, kaa iyo kaa dheeri baad u yeelashay, waa lagaaga garaabaya. Soo ma jeedi? Ummaddu inay wada hadashaa loo baahan yahay. Hadday xukunka iyo sida wax loo xukumaya isku haysato, inay ka wada hadashaa loo baahan yahay ummaddu, oo ay tiraahdo war xukunka aan qaybsanno, calaa aqali taqdiir, war haddaanaan ku heshiinayn aan moogaysanno, miilo aan ka dhiganno xukunka. Weligeed bayayna soo gaarine, maalinba jifa ha xukunto, laakiin jifada nin fiican oo dalka wadi kala ha laga keeno. Soo ma jeedin? Haddii resource iyo dhaqaalo la isku haysto, in laga wada hadlaa loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslina, waa ummad dhul istaraatiijiya degan, waa ummad qiimo badan. Soo uma jeedin? Laakiin waxaa muuqata waa la kala irdhaynaya. In la kala irdheeyana cid ka shaqaynaysa inay isu keento oo ay wada hadal siiso ma jirto, ya ma jirto. Dadka waxaa loo baahan yahay in laysu garaabo, in lays hor fadhiisto, in lays waraysto, in lays doono, in maaragta maxaan ku leeyahay waxyaabo badan la xeeriyo ayaa loo baahan yahay. Maxaa dhacaya haddaan nidhaahno war walaalaheen waa waxaasay tirsadeene? Soo ma jeedin? Ha lagala garramo horta, ha lagala garramo. Hadhow iyagana xisaab badanaa kusoo bixi doonta kuwaas garramaya. Dabeetana xisaabtii la kala jaro, dheeriga la kala qaato oo la yidhaahdo waaya intaasaad allelehe baad gaar u yeelateen, waxaas iyo waxaas iyo waxaas aan ku xaalmarin. Ya xukunka reer hebel iyo reer hebela iska haysta, reer hebel iyo reer hebel ayaga laftooda caqligay leeyihiin. Ya war waxa waaye walaalaheen waxbay tabteen, maanta aan u dhiibno xukunka. Bashar maxaa dhacaya? Maalinba madaxweynahan wax dhacaya ma jiraan. Laakiin siduu dalku ku socdo maanta, meeshaan ka yaabanahay meel ka xun baa soo socota, meel ka xun ayaa soo socota.
Wakti baa imaan doona afku uu juuqda gabo oo la hadli waayo oo ummaddu gun noqoto oo ummaddu meel markaa la wada ooyo, qolo walba ay tiraahdo laa ilaa ilaahu yaa dib noo celiya, dibna la isu celin maayo. Ogaad, maanta haddaadan resistance yeelan, maanta haddaadan talo yeelan, maanta haddaadan meesha aad joogto iska daba qaban, meesha lagugu wadaa lagu geynaya, laguna turi maayo. Maxaa yeele dhul istaraatiiji aad ku nooshahay, Muslim baa tahay, dhulkaaga istaraatiijiga waa loo baahan yahay, khayraadkaaga waa loo baahan yahay, diintaada iyo dadnimadaadana lama rabo. Marka waxaad ku ceshata haddaad weydo, haddaad xoog weydo xeelad baa la keena, laakiin haddaad xoog iyo xeeladba weydo ka war, xoog iyo xeeladba haddaa weydo waa mushkilad wey. Marka anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay haw toobad keento, madaxdoodu Ilaahay haw toobad keenaan, ummadda Soomaaliyeed ha la isla doono. Bal xataa haddii madaxdii garan weyday inay israadsadaan, maxaa loo waayay akhyaar Soomaaliyeed oo dadka isla doonta oo arrintaa ka shaqaysa? Kolley waxaa la dhihi karaa waa iska doqonnimo ama dadka waayaha meesha dhigay, doqonnimo iyo waayaha isugu darsoomayo, dabeetana nin walba meeshiisa. Soomaalida waxay tiraa geed walba in gubtaa hoostaale, nin walba meeshaasaa doonta kula caaridi. Hadda meeshaas doonta kula caaridi haddaa iska fadhidid, rag baa shaqaysanaya, kaa hanti badan, kaa teknolojiya badan, kaa awood badan, kaa military badan, kaa dhaqaalo badan, kaa takhdiid badan baa shaqaynaya. Dabeetana kanaa la degayaa, berritana kaasaa la degayaa, saa dambana kaasaa la degayaa, saakuuna dalkoo dhan baa lagaa qaadaya. Fariiso oy. Waa inaad qaayibtaa oo aad isticmaarka iyo gumaysiga aad ogolaataa. Isticmaarkii waagii hore aan iska kicinayna ma dhammaanin, asaaliibtaa la bedeli kariya. Ya Donald Rumsfeld wuxuu leeyahay waa inaynaan ku noqon khaladkii Ingiriiska iyo Faransiisku ay galeen. Oo waa maxay? Dadka military inta lala tagto xoog lagu galo in la dhaho kana dila, kana geedke, kan may, iyagaan isu adeegsanayna, kanaan baritaaraynaa, kanaan ku dilaynaa, kanaan soo baritaaraynaa, kanaan ku dil. Markuu kan marka la dilo balaq lagaga siiyo oo kan uu nabcaysto, baan kan fiilada kala baxayna, kanaan gelinayna, haddana kanaan mar labaad balaq kaga siinayna, wahaakada dawaalik. Soo ma jeedin? Taasaa marka lagu jiraya ilaa marka dambeeto aad abeed tiraahdo abeed. Ya weliba nimanka gaalo ratiga waa ka liita. Labada rati markay diriraan, hadduu ratigu goojo iyo qaylo isku daro, ratiga kale waa iska daaya, waa ka taga. Mar hadduu goojo iyo cabaad isku daro ratigu, kan kale waa ka taga. Laakiin gaalka goojo iyo cabaad haddaa isku dartid, wallahi bisu kaa tegi. Goojo iyo cabaad haddaa isku dartid, kaa tegi maayo. Ummaddu ha isdaba qabato.